Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti aboon daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena wargeysyada waxay qoraan oo gooraan oo kale aad ka daalacataan shaashada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobo kala duwan aynu daawadayaal barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Ha yeeshee qodobka koowaad ee barnaamijkeena aynu ku furanayna ayaa waxauu yahay madaxweynaha Somaliland oo caddeeyey mowqifkiisa ku aadan inay dalka ka qabsoomaan doorashooyin xor iyo xalaala, sheegayna inuu kasoo horjeedo sabab kasta oo dib u dhigi karta wakhtigii loo ballansanaa inay ka qabsoomaan dalka doorashooyinku. Qormo arrintaasi ku saabsan waxaa lagu daabacay wargeyska Jamhuuriya cadadkii soo baxay maalintii Salaasada ee taariikhdu ahayd 29-ka bisha saddexaad ee sanadkani 2016-ka. Wargeyska ayaa qormadiisa ku bilaabay: madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa caddeeyey inay ka go-an tahay sidii uu doorashooyin xor iyo xalaala uga qaban lahaa dalka. Madaxweyne Siilaanyo oo hadal u jeediyey kulan uu madaxtooyada kula yeeshay shirgudoonka labada gole ee guurtida iyo wakiilada, komishanka doorashooyinka iyo weliba saddexda xisbi qaran ee Kulmiya, Wadan iyo UCID, waxa uu sheegay in loo baahan yahay sidii gurmud bini-aadinimo oo deg deg ah looga geysan lahaa deegaanada abaaraha xun ka taagan yihiin. Shirkan waxaan idigu yeedhay inaynu ka wada tashanno sidii aan isu waafajin lahayn diiwaangelinta codbixiyaasha laga qabanayo gobolada hadhay iyo gurmadka bini'aadnimo ee inagala gudboon xaaladda abaaraha ee kasii daraysa. Waxaan ku hambalyeynayaa guddiga doorashooyinka iyo asxaabta qaranka sida ay isaga xil saareen taabagelinta diiwaangelinta codbixiyaasha, waxaana waajib ah inaynu dhammaystirno mashruucan sidii loogu talagalay innagoo midaysan, ayuu yidhi madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Madaxweynaha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxauu yidhi: waxaan idiin caddaynayaa in ay madaxweyne ahaan iga go-an tahay in aan dalkan ka suurtogeliyo doorasho xor iyo xalaal ah oo ku qabsoontay xilligii loogu talagalay. Waxaan ka soo horjeedaa sabab kasta oo dib u dhig keeni karta. Sidaad la socotaan, xaaladda abaaraha ee dalku way ka sii daraysaa maalinba maalinta ka dambaysa. Sidaa daraaddeed waxay naga saaran mas-uuliyad qaran iyo gurmud deg deg ah inaynu ka geysano. Haddaba waxa ay soo gaadhaya talooyin badan oo farta ku fiiqaya in loo baahan yahay in wakhti kooban la hagiyo diiwaangelinta si loogu gacan baxo gurmadka abaaraha. Arrintaasi daraaddeed waxaan jecelahay innaga oo aan istuhmin in aynu tala wadaag ka yeelanno. Ugu dambeyn, maadaamaynu ku jirno marxalad adag, waxaan idinkula dardaamayaa in aynu gees uga soo wada jeesano una midowno maslaxadda ummadda, danaha guud ee qaranka iyo gurmadka abaaraha, ayuu yidhi madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo akhirkiina Ilaahay ka baryey inuu inaga dulqaado abaaraha, raxmaadkiisana u shubo ummadda reer Somaliland ee abaaruhu saameeyeen. Qodobka xigiya barnaamijkeena daawadayaal waxaynu kusoo qaadanaynaa diyaaraddii ku shaqaynaysay tamarta cadceedda oo la sheegay inay dib u bilowday duulimaadyadeedii. Amuur arrintaasi ku saabsan waxay noo sii faahfaahin doonaa bogga caalamka iyo casriga wargeyska Dawan cadadkii soo baxay maalintii Sabtida ee taariikhdu ahayd 26-ka bisha.
Waxaa la filayaa inay dhowaan duulimaadyadeedii dib u bilowdo diyaaradda nooceedu dunida ku cusub yahay oo ku shaqaysa fallaadhaha cadceedda ama tamarta cadceedda, taasoo maalmihii u dambeeyey ama bilihii u dambeeyey socdaal ku maraysay dunida meelo ka mid ah. Diyaaraddan ayaa bilowday socdaalkeeda bishii Abriil ee sanadkii hore, iyada oo muddo hakad gashay, waxaana la rajaynayaa in ay wareegga duulimaadkaasi ay caalamka ku maraysay ay dib u bilowdo bishan Abriil ee sanadkan. Diyaaraddan ku shaqaysa fallaadhaha cadceedda ayaa socdaalkeeda joojisay kadib markii baytariyadeeda qaar ka mid a xumaadeen ama dhaawac soo gaadhay, taasoo ay sababtay heerkulka meelaha ay martay meelo ka mid ah oo aada u sarreeyey. Diyaaraddan ayaa waday duulimaadyo ay ku maraysay caalamka meelo ka mid ah muddo 7 bilood ah, waxayna wadamo badan martay 5 cisho oo bilaa istaag ah, iyadoo sidoo kalena gaadhay magaalada ku taalla wadanka Jabaan ee la yidhaahdo Nagoya, taasi oo ka mid ah jasiiradda Hawaii, halkaasoo ayd halkii ugu dambeysay ee ay duulimaad ka samayso. Waxayna kasoo duushay muddo kadib halkaasi, iyadoo oo soo gaadhay xeebaha galbeed ee wadanka Maraykanka, halkaas oo ay muddo joogtay ilaa iminkana ku sugan tahay.
Hagaag daawadayaal, hore ayaynugu sii soconnaa barnaamijkeena wargeysyadii waxay qoraan. Markana waxaynu soo qaadanaynaa qormo ciwaan looga dhigay caalamka oo ku fashilmay qeexidda argagixisada iyo xudunta ay ka dhalato. Amuur arrintaasi ku saabsanna waxaa kasii faalloon doona bogga xulashadii xiisaha maanta ee wargeyska Jamhuuriya cadadkii soo baxay maalintii Salaasadii ee toddobaadkan.
Dowladaha Maraykanka iyo Yurub ayaa dhaqaale aad u badan ku bixiyay cilmi baadhisyo lagu ogaanayo qeexidda ereyga argagixisa iyo waxyaabaha sababa, balse marka daraasad kasta soo gabagabowda waxaa la ogaaday in aan la helin jawaabta dhabta ah ee la xidhiidha cidda loo aqoonsan yahay argagixisay waxyaabaha xudunta u ah. Labadii nin ee walaalaha ah ee qaraxyada ka fuliyey magaalada Brussels, caasimadda dalka Belgium, toddobaadkiina dhaafay, waxaa taariikhdooda ugu jirtay in ay dembiilayaal waaweyn yihiin islamarkaana la raadinayo. Laakiin dad badan oo qaraxyo ka fuliyey Yurub waxaa la ogaaday in qaar ka midii ay ahaayeen baadhayaal caafimaad oo nolol fiican ku nool. Waxaa jira boqolaal daayar ah oo u dhashay Maraykanka, isuguna jira rag iyo dumar, kuwaasoo la xidhay iyagoo isku dayaya inay ku biiraan ISIS. Hase ahaatee waxaa cajiib noqotay inay lahaayeen habdhaqanno aada u kala fog. Sababaha dadku u noqdaan argagixiso ama dembiye u fuliyaan waa su-aal ilaa hadda laga jawaabi leeyahay oo wadamada caalamku aanay isku raacin. Su-aalahan waxay abuuraan murano dhinaca qeexitaankooda ah, sababtoo ah dowladaha horumaray waxay ku bixiyaan malaayiin doolar cilmi baadhiso lagu qeexayo laguna ogaanayo waxa argagixisada sababa, balse ilaa hadda jawaab saxa ma hayaan. Kadib dakhli badan oo aanu ku bixinay daraasado la daabacay dhacdo kasta oo argagixiso ah si loo ogaado, waxaanu xaqiiqsanaa in aanan weli u dhoweyn xataa jawaabta saxda ah ee su-aasha waxaa dadka ku hogaamiyey inay rabshado siyaasadeed sameeyaan, political violence, ayuu yidhi Master Mark Sigman oo ah khabiir cilmi nafsiga ku takhasusay, la taliyana waa dowladda Maraykanka, islamarkaana wax ku qora wargeyska laydhaa Terrorism and Political Violence. Cilmi baarayaasha loo diray daraasaynta arrintani ayaa marka ay la yimaadaan jawaabtooda waxaa ku diida dowladda Maraykanka, waayo waxay waafiqi waayaan xaqiiqooyin jira. Tusaale ahaan, Alan B Krueger oo ah khabiir dhaqaalaha ayaa tijaabiyey aragtida caalamiga ah ee tilmaantay in argagixisada waxyaabaha sababa ay saboolnimadu ugu muhiimsan tahay. Waxaanu markii uu baadhitaan dheer sameeyey ogaaday in aanay xidhiidh la lahayn sabooltinimada iyo niyadjabku ku biirista ururada cagjirka ah iyo samaynta falalka argagixiso. Wax ka badan 10 sano oo hay-adaha sharci fulinta Maraykanka iyo xukuumadoodu baadhayeen arrintan, weli ilaa hadda uma ay helin jawaab qeexitaan u noqota. Geesta kale, wadamada Yurub oo su-aashan damacsanaa inay jawaab u helaan ayaan iyaguna ilaa hadda u helin, iyada oo baadhisteedana ay ka soo baxaan jawaab aan lagu wada qancin. Tusaale ahaan, dowladda Ingiriisku waxay dadkeeda ku dhiirigelisay inay booliiska u soo sheegaan dadkay u arkaan inay khatar yihiin markii ay u taag weyday inay ogaato falalka argagixiso waxa ay ka dhashaan iyo sababta keenta. Waxaa aada u adkaatay cilmi baadhis lagu ogaado argagixisada, waana su-aalo adkaaday, sababtoo ah dunida waxaa ka jira jabhado sida dadka Falastiin ee isqarxiya, Daalibaan, Alqaacida, ISIS iyo weliba Afgaanulmujaahidiin oo si ayda Maraykanku taageeri jirtay wakhtiyadii Midowga Suufiyeeti dagaalka lagula jiray. Weli barnaamijkeena wargeysyada waxay qoranayanu daawadayaal bardin kaga jirna aynu hadba dhinac ka milicsana qormooyinka kala duwan ee wargeysyada lagu qoray. Markana waxaynu soo qaadanaynaa qormo lagu daabacay bogga milicsiga wargeyska Somaliland Today. Qormadani ayaa waxaa ciwaan looga dhigay "Maxaa ka jira in isbeddelka cimiladu saameyn ku leeyahay dhadhanka cuntada?" Qormadani ayaa waxay ku bilaabantay cilmi baadhis heer caalami ah oo laga soo saaray saameynta diirimaadka cimilada adduunku ku yeelanaysa cuntada ayaa iftiimisay in dhadhanka cuntadu noqon doono mid liita, gaar ahaana khudaarta, iyadoo ay ugu wacan tahay heerkulka dunida oo kordhaya. Cilmi baadhayaashu waxay saadaaliyeen in kulku noqon doono mid laga siman yahay, cuntooyinka hilibku ka midka yahayna ay noqon doonaan qaar aan tayadooda dhadhan fiicnayn oo khatar badan gelin doonta quutal daruuriga dad badan oo caalamka ku nool. Khudradda baradhadu ka midka tahay ayaa la rajaynayaa iyaduna inay noqon doonto mid dhadhanku ka tago oo aan la cuni karin, halka basashu noqon doonto mid aad u yaryar haddii heerkulku sidan kusii jiro. Waxaa kale oo laga deeriyey in khudradaha kale iyo lowska dhirtooduna aanay qabow heli doonin si ay u baxaan. Warbixinta khubrada jaamacadda University of Melbourne soo saartay waxaa kale oo lagaga digay in caanuhu hoos u dhici doonaan 10% ilaa 25% haddii cimiladu kulaylkan kusii jirto. Waxaa kale oo aada looga dayrinayaa in soo saarka caanaha lo'du noqon doonaan qaar aan borotiin ku jirin oo sababi doona in laga waayo subag iyo badhar labadaba, taasina ay meesha ka saari doonto ganacsi badan oo ay wadamo badani ku xidhnaayeen.
Professor Richard Eger oo ah agaasimaha shirkadaha koowaad u qaabilsan saadaalinta carqaladaha cimilada oo xaruntiisu tahay jaamacadda Melbourne ayaa sheegay in 50-ka sano ee soo socda cuntada adduunku wax badan iska bedeli doonaan, hadday noqoto qiimaha iyo dhadhankeedaba. Khubradani waxay tijaabo ku sameeyeen cimilo kediska ku dhacay 55 nooc oo waxyaabaha laga cuno dalka Australia iyo meelo kale oo adduunka, waxaanay ka heleen saadaal muujinaysa in cimiladu sii kululaanayso, wax soo saarka beeruhuna adkaan doono. Waxaa kaloo ay sheegeen in qiimaha khudaar badani kor u kici doonto, iyagoo beeralaydu isku dayi doona inay dhibaatada gaadhay ka soo kabtaan, sidaasi daraaddeedna qiimaha u dalici doonaan. Qaybihii dambe ee barnaamijkeena wargeysyada waxay qoraanaynu daawadayaal kusii siqinaaye, markana waxaynu soo qaadanaynaa: maxaad ka taqaanaa faa'iidooyinka caafimaad ee uu malabku leeyahay?
Malabka dabiiciga ah oo qarnigii 16aad aad dadku u fahmeen waxa uu leeyahay faa'iidooyin caafimaad oo cajiib ah. Maadaama tamarta fructose uu ka kooban yahay, waxa uu leeyahay waxyaabo muhiimad badan u leh caafimaadka qofka, waxaana ka mid ah: waxa uu ka hortagaa kansarka iyo wadna xanuunka. Malabka dabiiciga ee shinnida laga helo waxaa ku jira maadooyin ay ka mid yihiin flavonoids, kuwaasi oo hoos u dhiga khatarta xanuunada kansarka iyo wadna xanuunka. Sidoo kale malabku wuxuu yareeyaa boogaha uurku jirta ku dhaca. Malabku wuxuu faa'iido u leeyahay in ay bogsadaan xanuunada ama boogaha ku dhaca uurku jirta, sida bakteeriyada mandhicirada ku dhalata, sida lagu iftiimiyey cilmi baadhis cusub oo dhowaan lasoo saaray. Sidoo kale malabku wuxuu ka hortagaa bakteeriyada. Warbixin uu soo saaray nin la yidhaahdo Peter Molan oo ah agaasimaha macadka cilmi baadhista malabka ee jaamacadda Waikato ee dalka New Zealand ayaa tilmaamay in malabku ka hortaga waxyaabaha dhaliya cudurrada ee jirka dibadda kasoo gala, waxayna cilmi baadhistu arrintaas u sababaysay in shinnidu malabka ku tirto dheecaano sameeyayaal ka yimaada curyaha la yidhaahdo hydrogen peroxide oo ka hortaga bakteeriyada iyo wixii la halmaala. Sidoo kale malabku wuxuu u fiican yahay ciyaaryahanada kala duwan. Ciyaaryahanadii hore ciyaaraha fudud ka qaybgeli jiray waxay cuni jireen malabka si awoodooda iyo jirhkooduba u noqdo mid dhisan. Waxaana daraasado cusub oo casriya oo la sameeyey lagu shaaciyey in uu awoodda kobciyo malabku, kana dhigo dadka qaar haddii ay jabaan si degdega u kabma. Malabku waxa uu daawo u yahay qufaca iyo riiraxanyada. Malabku wuxuu daweeyaa qufaca, sida lagu iftiimiyey daraasad laga qaaday 110 caruura, kuwaasi oo la siiyey malab kadib markii qufacii kala joojin waayeen, halka sidoo kalena uu joojiyo riiraxanyada ama cuncunka cunaha ku dhasha. Qofkii dhibaatooyinkaasi ay la soo darsaan marka siiyo si fudud ayuu seexdaa. Malabku waxa uu daawo u yahay xanuunada jirka ku dhaca. Malabka isticmaali jireen khubro la odhan jiray Ayurvedic medic oo Hindiya ku noolaa 400 oo sano ka hor, waxayna inta badan ku daaweyn jireen in ay ku dheelitiraan qaybo badan oo jirka ka mid ah, sida aragga iyo miisaanka qofka oo luma. Sidoo kale waxay ku daaweyn jireen xanuunada ku dhaca dadka sida xiiqda, shubanka iyo weliba yalaalugada.
Guud ahaan daawadayaal, habeenkan caawa barnaamijkeena wargeysyada waxay qoraan intaasi ayaynu kusoo afmeeraynaa. Barnaamijka dhinaca kamaradu waa Cabdi Cumar Jibriil, habeyntu waa Maxamed Axmed Cali Maxamed Deeq, tebinta waxay igala qayb qaadatay Sucaad Ismaaciil. Waa anigoo Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim Cabdiraxmaan Bataasha oo idinkaga tegaya tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.